Salaamu calaykum. Inkastoona kusoo talagelin, dadku markay doonaya inay yaxyaxa iska biyo waxay yidhahdeen, inkastoona kusoo talagelin arrintan, laakiin haddana bal waxoogaa hadallaa baan ka odhanayaa. Waan salaamay mudanayaal iyo marwooyin. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada maalintayada 8-da Maarso haddaan nahay haweenka caalamka. Ragga martida noo ana aada iyo aad baan u salaamayaa. Ragga intii fariidiinta ahayd baa noo timi, intii kale waxay leeyihin maxaanu maalinta haweenka ka doonaa? Waxaadse ku tidhaahdaa xilligii haweenka la marayaa. Markaa kusoo dhawaada, farxad bay noo tahay. Anigu sheeko yar baan idinka sheekaynayaa. Waddankeennii hooyo waad og tihiin, dawladdeennii la dhisay inay oday dhaqameedyaal ay soo diyaariyeen oo dawladdii ay saa ku dhiseen. Anigu halkan waxaan ka sameeyey dowlad goboleed. Dowlad goboleedka aan halkan ka sameeyey waxaa soo diyaariyey habar dhaqameedka Soomaaliyeed. Miyaanaan mar waxba samaynaynin? Weliba waa idiin sheegaya, waxaad gashaan Liibaan Show, dowlad goboleed 1, dowlad goboleed 2. Wasiiradiina qaar baan hadda eriyey, jagooyin baa naga bannaan hadda. Marka dawladdan in yar idinka sheekaynaya, dawladdu waa 4 wasiir ayay ahaayeen, hal wasiir baanu kusoo darnay hadda, waayo wasaaradda tacliintaan jiri jirin, waxaanu kusoo darnay wasaaradda tacliinta. Galaasyo badan bay markaa leedahay. Iskuulka waxaa kamid a galaaska buraanburka laga barto, ka oodkaca laga jaro ayaa jira. Marka waa 5 wasiir iyo baarlamaan. Baarlamaanka raggu way ku jiraan, laakiin wasiirada xabad kamaanaan siinin, waayo xaqay nagu qadiyeen iyaguba. Waxayna nagu sameeyeen, waxay sameeyeen hadda mooshin bay soo jeediyeen. Waa dawladdii islaamaha, waa dawladdii yaa ma taqaanaa militariga. Waxa ah ciyaal sey, wallahi ciyaalkaynu halkan ku kornay ee aynu halkan ku dhalnay, xerad waa Facebooka. Markaa dawladdaasaan inoo sameeyey haddaynu nahay haweenka caalamka, haweenka caalamka oo dhan baa runtii way soo abalay garan kartay, Soomaali u badan tahay. Gobollada waxaa sharcigu ogol yahay 2 gobol iyo wixii ka badan. Annaga 5 gobol baan samaysanay. Waa 24-ka, waa Karameel, waa Madiina Mall, waa Global, waxaasoo dhan baa inoo ah oo dowlad goboleed ka dhiganay. Marka waxaa la isku qabsaday madaxweynihii. Islaam waliba maadaama ay rag minority bay meesha ku yihiin, power badan kuma laha, waayo wasiire ma laha iyagu. Marka islaam waliba waxay soo diyaarisay odaygeedu inuu madaxweyne noqdo, waa la isku diiday. Marka ilaa hadda madaxweyne ma laha, laakiin afhayeen buu leeyahay. Dawladdaasaan inoo sameeyey. Ku soo dhawaada caawa, qof kalooba YouTube-ka ka daawo Liibaan Show. Dawladdaas waad soo abalay garayn kartaa, jagooyin baa ka bannaan. Wasiirka warfaafinta jagadaas way bannaan tahay. Wasiirka maaliyaddaa jira, oo wasiirka warfaafintaa jira, wasiirka caafimaadkaa jira. Wasiirka maaliyaddu maaliyad badan inagu ma lihin. Waxaan samaynay 4 wasiir keliya, waayo waxaa iska yar bajetkaa, iska yar bajetku waa ayuuto. Wasiirka caafimaadku dawooyin buu wataa, ambulance buu wataa, dawooyin xabaasuud iyo muxuu ahaa xabatal sawda ayaa ugu badan, maadaama aan waayeelkeeni la soo guurnay. Markaa waxaan idin leeyahay yaana idinka dhabqin, caawa daawanaysaan home working, waa caawa oo Liibaan Show daawataan. Ku soo dhawaada 8-da Maarso, anoo ku hadlaya magaca haweenka adduunka mise Soomaaliyeed baan idhaha, adduunka oo dhanba. Laakiin waxaa la yidhi geela haddaan quwaddiisa laga qarinin wuu ina jiidi lahaa. Quwadeennii baa laynaga qariyay. Ragga innagaa ka adag, ragga innagaa dhalay, ragga innagaa nigitayn u xidhna. Muraayaddu raggu isku daawada inuu qurux badan waa innaga. Marka ogaada, adduunkan innagaa xukunaa, way iska kee badowsanayaan. Hal habeen haddaynu guryaha ku xidhano, gaas iyo biyaha isku darayaan. Berigii hore waxaynu odhan jirnay Naabal arrintaas inay dhab tahay iyo in kale, naabal ragga inaga soo weydiiya. Hadda waxba ma weydiino. Xaliimo, what do you think arrintaas? Annagaa isweydiina wax kasta. Berigii hore inaga hubsadaa la odhan jiray arrintanu inay naa raggii ma weydiisan. Hadda raggu iyagaa waxayna weydiinaya. Adduunkeenni baynu joognaa, quwaddeena laga qari. Awalba innaga unbaa wadnay, innaga awalba ka adkayn. Way isma ogin, wayna badowsada, way naga nixiyeen. Shawcodkooda weyn baynu moodnay inay naga adagyihiin, xabad nagama adka. Marka kusoo dhawaada 8-da Maarso. Waa kaa dee dowlad goboleed baan idin diray. Wallaahi bilaahi tullaahi, mirqaan midhan bay ahaan jirtay 8-da Maarso. Dee annagu berigii hore dowladdii kacaanka ahayd ayaanu ahaan jiray. Haweenku waxay iska lahaayeen urur dhan bay iska lahaayeen, guriga hooyooyinka iska lahaayeen oo tiyaatarka kasoo horjeeda. Yacni caalam cajiibaanu ahaan jiray, inkastoo raggu naqaxiyeen markii dambe annagoo iska alxamdulilah ah. Waxaa looga waa la mari jiray haweenka ciidanka, haweenka dhakhaatiirta, haweenka wax walba, yani heer saraa la ahaan jiray.